Lahaa kolley haddaadan ka hor leexan, adoo sidaa ka foolxun baa ka tegaysa ama adoo maxbiisa waa la arkay. Marka awalba garasaygii waxay ahayd Soomaaliye, waxay meeshaas kaga tag baa oran lahaa.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo Puntland inuu xoreeyuu rabaa. Dhallinyarada qoraal uu usoo dhiibay wuxuu yidhi waan hambalyaynaynaa dagaalka Puntland, ma arkaysa guusha ay gaareen, balse laakiin Puntland markay dagaalka gelaysayna Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo horjeeday. Marka ma qabsan karaa Xasan Sheekh Maxamuud, yacni ilaa iyo Boosaaso ma xoreyn karaa Shabaabka iyo Daacish?
Alla faan, alla faan wey. Horta fiiri, Jawhar buu dhinaca ka maray, Puntland muxuu ka qaban karaa? Gurigii isaga reerhaa ka soo jeeday buu dhinaca ka maro, Moqokor baa caawa marti ku yahay. Marka waa faham weeye. Waxaa hadda af nool hadal ma daayiro. Raxweyntu waxay tiraa afwaa kana mayla kaami afwaa kana dee, laakiin muxuu ahaa, maxaa samayn kartaa? Puntland waa isku dayey kuwa reer Puntland oo kabaqaadiyaas isagoo adeegsanaya, ma garatay, dhagaha lagu dhuftay, Xasan baana laga ururiyey. Marka Xasan waa beentiis, waxba Puntland, waxba Puntland isagay qabsan kartaa, isaga iyo al-shabaabkiisa. Awoodda maanta Puntland ee ciidana haysato, al-shabaabkiisa iyo ciidamadiisa xoogga, bilxaqiiqa hadday maanta weerar soo qaado, hubka ay haysato maanta asagay dhagaxa ka jafi kartaa iyo al-shabaabkiisa iyo waxoo dhan bay dhagaxa ka jafi kartaa, bay awood iyo baawur leedahay. Laakiin Puntland waxay ku fiican tahay dee mooryaan maaha oo waxaysan muxuu ahaa ma aadayso xuduudeeda meel ka baxsan aadi mayso. Dadka reer Puntlandna muxuu ahaa dee qabiilna waa laga soo gudbo, dagaal qabiilka, dagaalkii muxuu ahaa jaahilnimada, qabiil qabiilka laisku haysana waa laisku soo gudbay. Iyagu maamulkooda keliya ilaashaan iyo xuduudahooda mooyaane, sida Xasan oo kale intuu qaato Raaskaaboni oo kale hadda maxaa ka yaalay?
Waay, laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay sidii Aadan Cadde oo kale, gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna doorashaan ku qabanaynaa oo ku codaynaynaa. Puntland waxaa qasab uu leeyahay in laga sifeeyo argagixisada.
Adacadda maahan, Cabdirashiid buu ahaa ninkii sidaa yidhi.
Yes, si doorashada aan ugu qaban karna uu leeyahay ilaa iyo Boosaaso. Waana kan maanta guddigiisi markuu isagu diyaaradda raacay, tuutaha uu gashtay, guddigiisi waa kan bannaanka uu soo dhigay, uu leeyahay Abriil macnihii kaararka waa in la qaataa, isdiiwaangelintu waa ay bilaabanaysaa, doorashadii yaa soconaysaa. Marka macnihii madaxweynaha doorasho sow kama qaban karo ilaa iyo Boosaaso?
Doorasho muxuu ahaa cidda horanaysana male, cidda doorasho qaban kara male. Midda kale, kaararkan horta, kaararkan waaba rabay inaan ka hadlo. Kaararkan horta ID kaarku waa ID, waa national macnaha weeye, qofka dhalashadiisa waxa macnaha caddaynaya weeye, dhalashadiisa macnaha nationalitygiisa waxa caddaynaya wey. Marka reer Puntland hadda way diideen. Marka reer Puntlandka laftigooda waxaan leeyahay, ninkan Deniya xataa waxaan leeyahay, adiga dadkan ma lihid, moora kugumay xaraysnaa, baasaboorkiina way qaadanayaan, muxuu ahaa ID kaarkiina waa diidaya. ID kaarka iyo baasaboorku ma kala halaan. Ama baasaboorka dhanba diida, waxaad tirahdaa Soomaali ma tihin, ilan dadkan dadka ma afduubi kartid, soo u afduubaysaa dadka. Laakiin waxaa laga urinayaa Xasan baa doorasho ku gelay. Xasan doorashada muxuu ahaa meeshaan kama dhacayso, kaarkan uu watana muxuu ahaa doorasho Xasan leeyahay maaha, waa ID card, waa national, baasaboorka iyo kana ma kala haraan. Marka maxay ahay ID kaarka hadduu doonayo inuu wax ku khaldana, dee waxba kuma khaldi karaa oo wuxuu ku khaldi kara male. Marka qaata baan leeyahay, ID kaarka qaata, waa nationalitygiinii. Xasanna ma laha, Soomaaliya oo dhan baa waa anigu saan aaminsanahay wey. Laakiin hadduu Xasan muxuu ahaa kaarka uu leeyahay waxbaa u raacinaya, dee waxba uma raacin karo. Ma cid inay afduubi kartaa? Garowe adoo jooga qaado, Boosaaso adoo jooga qaado, Gaalkacyo adoo jooga qaado. Muxuu ahaa ma Xasan baa marti uga tahay nationalitygaaga? Maxay tahay birito Soomaali hadday isu soo laabato, dowlad fiican oo caadila la helana, dee nationalityga waa istaa. Laakiin baasaboorkiina waa qaadanaya, ID kaarkiina ma qaadanayo. War waxaas waxa weeye Dani iyo doqonnimadiisa wey. Wax walba haddaan aniga laysoo marin yaan la yeelin, lagaa yeeli maayo, waa la qaadanayaa ID kaarka, anaa taale. Laakiin wax fawdaa ma ogolinoo muxuu ahaa iyo wax hadda wax lagu fawdinayo ma ogolin, oo dadka iyaga lagu fawdinayo ma ogolin. Laakiin dhalashada muxuu Xasanna marti loogama ahan, haddii kale aan soo ma ahan. Baasaboorka aan joojino, wax walba aan joojino, maxay ahayd toy Soomaaliya halkaasaan taaganaa niraam. Laakiin macquul maa taas, anu taasaan aaminsana. Midda kale, ID kaarka isagu iyo doorashadan isku ahdinayo timir laf baa ku jirta. Hadduu doonayo inuu kaarkan uu noqdo kaar uu ku gelayo doorasho, dee kaasu national ID, macnaha ID nationalkii maaha, qofka nationalitygii maaha. Waa wax la doonayo ummadda in lagu fidneeyo. Wax ummadda lagu fidneeyana cidna qaadan mayso.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo ee wakhtigiisa qaaliga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa doonaya inuu doorasho ka qabtaba, ma arkayse, dhulka Puntland iyo meelo, ma arkayse, fara badan oo Soomaaliyeed soona xoreeyo. Waxaa qadka si toosa ugu jira, ma arkayse, Maxamuud Faarax. Maxamuud Faarax, maxaa kaaga baxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya baskoolad iyo tuuto inuu xidho, markaas kadibna diyaarad uu raaco Aadan Yabaal, caawana Moqokori, iyadoo, ma arkayse, adeeradiisii iyo abtiyaashiisu meel u dhow meelaha uu tegey uu jooga hadda, macnihii geel ay Shabaab ugu qalayaan? Soo dhowow Maxamuud Faarax, Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa gebageba ah 10kii dhexe ee bisha Ramadaan ee makfirada ahaa. Marka koowaad, Ilaahay haynoo dembi dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay kumanka naarta laga xoraynaya haynagu daro. Leylatulqadriga kuwa Ilaahay uu waafajiyo Ilaahay haynaga mid yeelo. Dembigeenna iyo kii waalidiinteenba Allaha dhaafo. Intaa kadib waxaan leeyahay: laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wa acaza junda, wahasama alaxzaaba waxda. Markii aan ciyaalka ahayn een yaryarayn eenu dugsiga hoose dhigan jirnay ayaa walaalkay oo Kuwait ka yimid oo Ciraaq jaamacad ka dhigan jiray baa noo keenay TV, video, muxuu ahaye, television, video iyo kaaseedkiisii iyo cajaladihii. Markaanu soo kiraysanno cajaladaha, Hargeysayna ahayd markaana dee adduunku waa iska horreeyey. Filimka Hindiga ah ee cusubeenu soo daawanno ayaanu maalintii intaanu sidii aktarkii oo kale u soo labisanno yaanu ciyaalka xaafadaha siduu aktarkii u socon jiray iyo siduu xabadda u ridi jiray iyo yaanu horta u jili jirnay. Xasan markii hore ciyaal Xamar buu noqday, kadibna Hindiya ayuu tegey. Madhabta Buudiiska iyo siyaasadda Bollywoodka Hindiya ayuu soo qaatay. Kadibna dagaalkii 4 biloodkii iyo wixii Xamar ka dhacay ninkii jilayey buu ahaa. Kadib 2001dii ayaa seminaar Maraykanka loogu qaaday oo madhabta Freemasonka ayuu soo qaatay ee CIA da. Xasan kuu yahay iyo kay Soomaali u taqaano waa kala laba. Soomaali waxaan weydiinayaa, Soomaaliyey, Xasan sow ma barataan? Soomaaliyey, Xasan sow beentu kama dhammaato? Yacni taas weeyaan safarka maanta uu Xasan u baxay weeyaan qandaraas cusub oo uu la soo gelayo ee Shabaab madaxdeeda ayuu u baxay. Sifa aan loo odhanin macallinka lugeeya ayaa madaxtooyada kulankii soo bandhigay ayuu bannaanka ugu baxay. Laakiin wuxuu garan la'yahay dee bannaankaba Ilaahay waa joogaa. Xasan qandaraas cusub oo uu la soo gelayo sidii uu 2001dii qandaraaskii ula galay duufaantii balaayo qaran ee aynan Shabaab intii ay balaayo qaran jirtay maynan wax haba yaraate e dhaqdhaqaaqa maynan u geysan jirin. Isu soo baxyadii iyo markii ay odhan jireen warba Yuhuud baa tihiin ee albaabaha naga fura, ma aynan waxba dhaqdhaqaajin jirin. Ciddii xasuusata xasuusata. Xasan filinkii ugu horreeyey ee Commando ee Shinayda actarkii ahaa ee Texas gafarnanka ka ah uu jili jiray ayuu jilay, uu kursiga ku fuulay. Kii labaadna waa kii uu Dhuusamareeb Raambooga ku jili jiray, isku dirkii Galmudug iyo dhabarjebintii Hiil Harti. Kadibna qandaraas waxaa la galay calooshoodu shaqaystayaasha ayay galeen Ismaaciil iyo Muuse intii Gooja Cadde ka dambaysay safaradii ahaa.
Daacish baa marka la soo diyaariyey. Dagaalkii SSC wuxuu ahaa cadho yaxaas loo qabaa, biyo loo garaacaa. Dee wixii lagu socday waxay ahayd dekedda Boosaaso iyo dekedda Garacad iyo burburinta maamulka Puntland. Haddaba anigu waxaan leeyahay safarka Xasan uu u baxay waa heshiis cusub oo isagii iyo qandaraas ay soo gelayaan isagii iyo madaxda Shabaab, si mucaaradka imanaya ay gam uga dhigaan iyo cid kasta oo dowladda Xasan ka soo horjeeda. Waxaad garanaysaa baarlamaanku gacmaha ayay ka laabteen Xasan ilaa iyo maalintii la doortay ee baarlamaanka la doortay. Intaan Xasanba la dooranin ilaa maalinkaa maanta qof xildhibaan ah oo Xamar jooga oo ay Shabaab qashqasheen miyaa la hayaa? Dil iska daa, lama hayo. Waxa weeyaan kuwan xildhibaanada ahee baraha bulshada soo istaaga sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Amiir Jeesow iyo kuwaas waa jilliin. Culimadan oo wahaabiyada ayaa waxaan ku aqaanaa markay xaalad masiirka ummaddiihi taagan tahay ayaa waxay soo karoosaan hilibka muxuu ahaayey, eygu waa xalaal, matagu waa xalaal, khamrigu waa Daahir, maxay ahayday, ninka naagtiisu salaada kama jebinayso, gabadha xaydladii kitaabka Qur-aanka way akhrin kartaa. Yacni waxay jeedinayaan ra'yul caamka sifa aan loo odhanin waxaan maad ka hadashaan. Waxaan leeyahay oon anigu Soomaali u sheegayaa, safarka uu Xasan u baxay waa qandaraas cusub oo qandaraaskii 2001-dii ahaa ee Xasan iyo Shabaab ay galeen yaa gebagaboobay shantii sano. Shan cusub oo 5 sano oo cusub siday kursiga ugu hayn lahaayeen, cid kasta oo ka hor timaadana ay u olkamin lahaayeen ayuu Xasan u baxay. Midda kale, shuruucda caalamka fi taariikh caalamka waa la yaqaanaa. Milatarigu shuruuc buu leeyahay, booliisku shuruuc buu leeyahay, sirdoonku shuruuc buu leeyahay, akademiyuu leeyahay. Yaa arkay fi taariikh ciidamo asluub ah oo loogu talagalay suuqaqa iyo isteeshinada iyo xabsiyada loo tababaray inay ilaaliyaan maxaabiista? Dagaal baa loo qaadi. Waxa weeyaan awrkii oo la yidhi calooshaa laga rarayaa. Amaa qaraxa, dee waxa weeyaan Xasan wiilka istaafka u ah iyo wiilka Daarood iyo wiilka Abgaal iyo wiilka Soomaaliga ah oo dhan, mid kastaba meeshuu ku dili lahaa ayuu qandaraas ku soo qaatay. Anigu waxaan leeyahay oon Soomaali u sheegayaa, Soomaaliyay, dembigiinnii, dembigii Daarood iyo dembigii Hawiye iyo dembigii inta kale ee labadaa xaabada u kala ahayd iyo jaajuusiinta iyo dembigii laga galay dadka la hayb soocay, intaasoo dembiyoo laysku daray ayaa Ilaahay uu Xasan ka dhigay oo jabbaarkaas ah. Waana saaxir, waana yuhuud. Maxaa Asarbajaan galay? Asarbajaan maxaa galay? Asarbajaan waxaa galay Imaaraadkii Xasan markay albaabaha ka xidheen ayaa xaruntii labaad ee Talaabiib yaa loo wareegay. Uganda markuu tago, maxay, Azerbaijan, markuu Masar tago, markuu Imaaraadka tago, markuu Switzerland tago, intaaba Xasan waa ina Netanyahu. Waxaan ku dhaaranayaa oon Ilaahay magiciisa ku dhaaranayaa, Xasan markii uu gacanta ka soo dhaawacmayey 6dii iyo 7dii bishii 11aad 2023-kii, tacsi tiiraanyale buu u tegey Talaabiib.
Markaasaa meeshay joogeen baa wiishkii la yeedhiyey, markaasaa la yaaco, waa la jiidhay, markaasuu kufayuu gacanta ka dhaawacmay. War waxaan leehay, dad waxaa ugu ayaan daran ma liibaanaha lagu liibaanayo. Xaggeed ku aragteen ciidan dowladeed oo wax weeraraa la arki jiray? Ciidan dowladeed oo inta meel erigo ana la dejiyo oo 3 wiig lagu hayo oo saadka iyo isgaadhsiinta laga jaro oo afarta koone laga soo kor istaago, hiraabta markay tahay kuwa aan tukanin ee xalayna soo jeeday qayilayey, markay hurdadu u timaaddo afarta koone inta laga istaago in la jirid gooyo, waa qalabaynta Shabaabka. Waynu ognahay in wax laguu sheego waxaa ka garasho badan waxa socda inaad akhrido. Kow, Xasan wuxuu leeyahay machadka Simed fi taariikh Shabaab miyay weerartay? Waa maya. Xasan wuxuu leeyahay basaska airportka ka shaqeeya fi taariikh miyay Shabaab weerartay? Waa maya. Guryaha Xasan uu leeyahay fi taariikh miyay Shabaab weerartay? Waa maya. Xasan fi taariikh waxa reerkiisa ah oo reer Gurguurta ah Shabaab miyay dhibaato u geysatay? Waa maya. Xasan iyo reer Gurguurta waa maxay? Waa madaxtooyada Shabaab oo wallaahi oo bilaahi oo.